Magaalada Baran maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta, weliba maanta gelinkii hore dad suuqa bulshada ee magaalada oo ka caraysan imaanshiyaha madaxweyne Deni oo maalmahan kusoo foolle magaalada Baran, bay dadka shacabku aada uga mudaharaadeen. Ka bacdina ciidamo badan oo xalay ilaa saaka yimi baa dadkii waxay ugu jawaabeen rasaas iyo xabad in hoos loogu rido. Ilaa afar qof meelahaas baa dhaawaca cusbitaalada la geeyey intaan ka war helay. Caburin xoog le bay sameeyeen oo bulshadii baa xitaa dadkii bulshada ahaa teleefanadii waxyaabaha ee baraha bulshada isticmaalaya xitaa way xakameeyeen. Muuqaalada in aragta u malaynaya dadka suuqa iyagoo maraya baa ciidanku xabad xabad u qabanayaan, baabuur ku gurayeen. Ciidamada BMBF iyo kuwii difaaca Puntland ahaa ayaa iyaguna magaalada oo dhanba waxay ka qabteen iskuweer si looga hortago arrintaas.
Waa gartay. Maxay diidan yihiin dadka?
Iyo dadka qodobka ugu weyn horta laga soo horkajeedaa waxa weeye waa arrintii dilka caaqilka ee Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo aan cadaalad helin, iyo arrin kale oo la xiriirta isku shaandhayntii oo saluug weyn ay dadka gobolku qabeen iyo beelaha iyo degmadaasiba oo isbiirsaday. Marka mudaharaadka ugu ballaaran waxa weeye waa Deni loogu kacsan yahay waa in ay tabanayaan wax badan oo tabashooyin oo la xiriira xagga isku shaandhaynta iyo arrinta caaqilka oo kacdoon badan dhalisay oo faamiligiisa aada uga hadlayaan. Wiilku dhalay xitaa uu soo hadlayo oo uu leeyahay madaxweyne aabahay buu dilay Puntland, aabahay iyagaa ka dambeeyey dilkiisii, iyo arrintii oo aan cadaalad helin. Ciidamadiina dadkii waxay ugu jawaabayaanba in rasaas iyo caburin iyo xoog lagu aamusiyo, ma garata?
Waayahay. Maxaa la ogyahay oo ka dhashay marka rasaasta ay ciidanka adeegsadeen?
Iyo rasaastii maanta horta saameyn badan bay yeelatay. Suuqa bartamaha magaalada Badhan iyo goobo kale oo meelaha aadka shaaraca ah bay dhagaxyo iyo waxay dhigeen iyo dab ay ku gubeen. Marka ciidanka rasaas bay hoos u dhigeen dadkii, dad caruur iyo islaamo isugu jira baa dhaawac iyo fudfudud qaba. Dad kale oo badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaarayana waa la xirxiray intaan ogahay oo xabsiyada la geeyey. Marka kacdoonkiina ciidanku waxay uga jawaabayeen xitaa hub culus bay marmar ridayeen. Marka arrintaas marka arrin waxay ahayd oo aad kacdoon maanta loo hadalhayay Puntland guud ahaan, iyadoo beryihii u dambeeyey ay jireen gadood ciidanka ah iyo khilaafyo badan oo dhinaca beelaha kalsoonidii ay kala noqonayaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo markii isku shaandhayntu ay dhacday.
Waayahay. Muxuu madaxweynaha Puntland kasoo doonayaa magaalada Badhan?
Sidaan xogta ku helay, madaxweyne waxa la sheegay in uu ku hakan doono magaalada Carmo, uu Garowe kasoo kacayo, ka bacdina uu u gudbayo Baran. Marka saraakiisha dowladda ku dhow dhow waxay leeyihiin wuxuu u socdaa General Green, xero ciidan oo ku taala Baran oo ciidamo tababar looga furayo. Ciidamadii Calmiskaad ka yimi oo dhibaatooyin badan iyana geystay baa waxaa loo sameeyey waxa la dhaho feere celin, oo ciidankii maadaama ay kasoo baxeen dagaal deegaanadii iyo ciidankii baa la kala yaraynayaa oo tababar dib loogu celinayaa. Marka Xorgoble xero la yidhaahdo Qardho ku taal iyo Baran baa tababarkaasi ka furmay oo saraakiil Itoobiyana kasoo qayb gashay markii hore. Marka Baran waxay leeyihin wuxuu u tegayaa arrintaas, laakiin warar kale ayana sheegaya Suldaan Siciid oo isimka guud oo gobolka kasoo jeeda in isna uu maslaxaad ugu tegayo oo uu saluugsan yahay qaabkii wax loo qaybiyey iyo ballanqaadyo uu kaga baxay, ma garat?
Waayahay. Xaaladda guud ee magaalada Badhan waa sidii hadda?
Xaaladda guud hadda waa degan tahay, laakiin shacabku waa caraysan yihiin. Xaafad xaafad bayna mudaharaadka u samaynayaan oo mar walba way soo baxayaan, laakiin waa ciidanka xabad ugu jawaabaya. Marka xaaladda mudaharaadku weli hadda way degan tahay, laakiin xaaladda shacabku aad bay u kacsan tahay. Shacabku ma degana, mana jirto qancin iyo la fariisi iyo xal kale oo lagu raadinayo. Ciidanku waxay amar u haystaan sidaan aan maqlayno in ay mudaharaad kasta ama dhib kasta ay kaga jawaabaan xabad. Arrinta ugu badan oo halkan laga hadlayaan waxa weeye dilkii caaqilka inaanu cadaalad helin oo ay aada uga caraysan yihiin bulshada.
Waayahay Maxamed, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay.